Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa ESTV, codka horumarka iyo dib u curashada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanuna soo gaarnay, daawadayaal, xilliga ay goorsheegtu ku beegneyd inaanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey golaha kaabinega ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulada gobolada deegaanka. Kulan ay yeesheen golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ku ansixiyeen ajendayaal dhowra. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, oo ka qayb galay kulan ku saabsanaa ka feejignaanta isbeddelka cimilada adduunka iyo hirgelinta horumarka cagaaran oo ka dhacay magaalada New York, ayaa sheegay inuu dalka Itoobiya wado dadaalo lagu hirgelinayo horumar raasamaale. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasana, hadduu Eebbe idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Waxaa isku shaandhayn lagu sameeyey golaha kaabinega ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulada gobolada deegaanka, sida uu noogu waramayo wariye Faarax Cabdi.
Shir ay yeesheen xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe oo socday shalay iyo maanta ayaa waxaa lagu sameeyey isku shaandhayn xafiisyada kaabineetka iyo qaar ka mid a gobollada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkan ay hogaaminayeen guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Golahan wasiirada ayaa waxaa ku cusub madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xamdi Aadan Cabdi, marayaha guud ee wakaaladda dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rabiic Xaaji Cabdiqaadir, Mudane Haaruun Yuusuf Cabdi, wasiirka ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo xafiis cusub oo loogu soo diray muwaaqirka dowladda oo ah xafiiska horumarinta sayniska iyo tiknolojiyadda, iyadoona loo magacaabay Mudane Ibraahim Cali. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiirka xafiiska kahortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya loo magacaabay Mudane Cabdilaahi Garbo, halka wasiirka xafiiska xirfadaha iyo farsamooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya loo magacaabay Mudane Maxamed Xasan Bile Miig. Sidoo kalena wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya loo magacaabay Mudane Gamaal Faarax Warmooge.
Haddaba kulan ay yeesheen golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ku ansixiyeen ajendayaal dhowra. Mar kale wariye Faarax Cabdi ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Haddaba kulankan guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya isku shaandhaynta lagu sameeyey golaha kaabinega deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guddoomiyaasha gobolada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kulan ay isugu yimaadeen golaha baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminaya afhayeenka baarlamanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, isla mar ahaantaana la hor keenay saddex ajande oo kala ahaa sida tan.
Degaan iyo dal ahaanba doorashooyinka degmooyinkeenna iyo maamul magaalooyinka dib loo dhigay, ansixinta dib u dhigid waay. Midda labaad, ansixinta xafiis cusub, xafiis science and technology oo looga daray xafiisyada deegaankeenna, midda labaad waay. Midda saddexaadna, isku beddelka ama isku shaandheynta xubnaha kabinetka dowladeenna xafiisyada deegaankeenna.
Iyadana ugu horreyntii laga dooday ajadaha koowaad oo ahaa dib u dhigidda doorashada degmooyinka deegaanka, maadaama oo doorashooyinka guud ee degmooyinka deegaanada dalka dib loo dhigay. Dood dheer iyo falanqayn kadibna waxaa cod dheer la yskula qaatay ansixinta in dib loo dhigo doorashada degmooyinka deegaanka ilaa wakhti dambe. Intaasi kadib ayaa la gudagalay ka doodista ajendaha labaad oo ahaa isku shaandhaynta golaha kaabineetka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulada gobolada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana sharaxaad golaha ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Si haddaba aan shaqooyinkan u sii wadno, waxay u baahan yihiin Inaan reshuffle samayno way u baahan tahay. Reshuffle aan cid maanta halkan aan leenahay ninkaasaa xun, ninkaasaa xun, laakiin tactically xeelad iyo maxaan ku rahay strategically inaan maxaan ku rahay mashagaashag un aan saas ku samayno. Goormi noo qorshaysnaa intuuna imanin waxa weeye maxaan ku ahaa ra'iisul wasaaruhu, laakiin maalinba meel bay kuusii dhibi, maalinba waxbay kuusii dhibaysaa. Wax noo qorshaysnaa oonu isla qaadanay oo miiska yaallay oon horey ugu sii heshiinay baa isku shaandhayntani insaan la iskugu shaandheeyo ee wax shaksi loogu danaynayo maxaan ku rahaa ama shaksi kale maaha.
Haddaba madaxweynaha oo ka hadlaya bislaanshiyaha siyaasadeed ee xisbigu maanta gaadhay ayaa ka warramay tallaabadii iyo xaaladii cilmiyeysnaa ee lagaga soo baxay abaarihii ba'naa ee deegaanka soo maray. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar uu carabka ku adkeeyey in saamaynta ka dhalatay fatahaadihii dhowaan ka dhashay roobabkii laxaadka lahaa ee ka daayay deegaanka, isagoona bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ku booriyey in roobabka baaxadda leh ay beeraha uga faa'iidaystaan.
Waqtigan xaadirka roobabooba jiray waa nimco Ilaahay keenay. Horta roobku shalay waan ogeyn abaartaan soo marray, xukuumadda iyo shacabkuba iyagoo gacanta isqabsado Ilaahay kaashanaya ayaan kaga soo gudubnay abaartii guud ahaanba geeska Afrika ku dhacday abaartu, gaar ahaan meel kastoo Soomaali degtaba amaar saamaysa bay ahayd. Elino iyo Lino wixii la odhan jiray waxa weeye maxaan ku rahaa sababa waxa weeyaan khalkhalka hawada wax ka yimid iyo waxa weeyaan wasakhaynta hawada ee waddamada horu maray ay sameeyeen iyo dee wax Ilaahay keenay oo sababahaas leh ayay abaartu ku timid bay ahayd. Waxayna ka jirtay xoola dhaqato meeshii jirtay amarka Ilaahay, xoola dhaqato gaar ahaan ama ha ahaato Oromia qaybta xoola dhaqatada ahayd, Dabuub oo kalena qaybta xoola dhaqatada ahayd, waxa weeyaan deegaanka Soomaalida Canfartoo kale meelaha xoola dhaqatada ka jiraan geeska Afrika meel ay Soomaali degto oo xoola dhaqatada ah intaaba abaar kulul baa ku dhacday oo waxa weeyaan qaangaadha. Laakiin waqtiga abaarta ah inaan dadkeenna la samata baxno ayuu Ilaahayna karsiiyey, innagoo shacabkeenna iyo kaashanayna bulshadeenna iyo Ilaahay kaashanayna ee waxa weeye maxaan ku rahaa habeen iyo maalinna shaqaynayna ayaa waxa weeye waxaan ka Ilaahay naga soo taba bixiyey abaartii. Iminkana dee waxa weeyaan inaan ku shukrino Ilaahay naga mudan yahay si aan u sii lain shakartum la aziidanakum baa soo ma in waxa weeyaan aan abaartii waxa weeyaan Ilaahay naga saaray inaan Ilaahay ugu shukrino ayay maxaan ku rahay yaa loo baahan yahay. Waayo shalay waxaan soo marnay abaar kulul baan soo marnay oo keentay haddana xanuuno fara badan sida shuban biyoodkii oo kale, xanuuno fara badan oo haddii aynaan shacabkeenna Ilaahay sabab inooga dhigi lahayn, shacabkeenna haddii Ilaahay uuna sabab inooga dhigi lahayn abaartii iyo welibana shuban biyoodkii dhacay ee gaar ahaan degmo gobolkan waxa weeye dhulkan ciidga ee ka dhacay isku mid bay ahay inta badan, laakiin meelo ugu sii badnaa waxay ahayd gobolka Jarar, Qoraxay, Doolo ayay ahayd meelaha ugu sii maxaan ku rahaa daraa. Degmooyin haddii la yidhaahana dhanka abaarta Gaashaamo, Qoriile, tuulada Qoriile, waxa weye mataqaanaa dhanka shoobiyoodka iyo waxa weeyaan Caleen meesha la yidhaaho, Buuhoodle meesha la yidhaaho, waxa weeyaan Danood ayay ahaayeen meelaha maxaan ku rahaa xagga shubanbiyoodka ugu sii daraa ama ugu sii daraa maxaan ku rahaa dhanka abaarta deegaanka Gaashaamo oo kaliya. Run ahaantii waxaan dhihi karaa xilligii aan Gaashaamo tagnay abaarta oo gobollada kale aan ku dhicin oo gobollada kale ay markaa dareemeen, ay kulaylkii dareemeen, waxa weeye kulayl badan iyo waxyaalo badan oo dhanka abaarta ay jiraan ayuu Ilaahay Gaashaamo na geeyey. Gaashaamo markii aan tagnay waan khalkhalay markaa haddaba, yacnii Gaashaamo markii aan istaagnay ee inta u dhexaysay waxa weeyaan Ceel Baxaya Gaashaamo ama tuulada Caana Madoobeeyey markaan ka baxnay ilaa iyo Gaashaamo inta u dhexaysa banka xagugaa wixii aan ku aragnay aad buu noo khalkhaliyey ama dadka waxay halkaa joogay. Taa waxay keentay faa'iido dhanka kale oo inaan abaartii iyo shuban biyoodkiiba Qaylino oo waxa weeye ay noqoto yacni in aan cabsano oo aan Ilaahayna barino, laakiin baaxadda intay la eg tahay ayayna tustay bay ka dhigan tahay. Taas awgeed xukuumaddii oo socota, mas-uuliyiintii deegaanka iyo kuwii gobollada iyo degmooyinka oo socon oon Gaashaamo tagnay ayay khalkhalkaasu dhacay. Marka haddaba taa gobolladii kale inay ku badbaadaan, dowladdii federaalka markiiba aan iyo ciddii khusaysayba. Waa markii ugu horreysay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Awal abaar baa jirtay, dowladdu deegaanku mu wax ka qabto maa la dhihi jiray, laakiin xukuumaddu waxay dareentay abaarta iyada oo gobollada kale meelo kale ayna iyagu dareemin, ama ayay khibradday ka heshay Gaashaamo ayay ku badbaadisay gobollada kale ee dalkeena. Horta Ilaahay saasuu maxaan ku rahaa abaartii iyo shiimbiyoodkii bay inooga soo saaray, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Inaan iminkana ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay, oon wax beerano, oon kayd culus dhigano ayaa loo baahan yahay. Magaalada Mustaxiil waxay taallaa bannaanka saacadda Mustaxiil, beeracana saasoo kale. Waxa weeye maxaan ku rahaa Afdheer iyo Liibaan meelo badan baa qaabkaa webigu meeshuu marayo oo dadkii ugu dhibaateeyey, dhib buu geystay. Maantana shacabka gurmud bay inooga baahan yahin lamida kii shalay. Marka hadda ka hor xilli aan tagnay Mustaxiilla magaceeda waa mustaxiila dee maba noqonaysa weeye. Mustaxiil marka lagu leeyahay impossible weeye. Horta degmada Mustaxiil magaceeda waa impossible ah, soo saas maahay? Mustaxiil yacni meeshay degan tahay waa impossible weeye. Innagoo magaca adeegsanayna shacabka waa inaan ka dhaadhicino, war meesha inaad degtaan waa impossible, waa ma dhacdo, ee ka guura meesha oo soo degaa. Inaan dee webiga korkiisii bay degan yihiin. Hadduu fataho way diideen shalay, laakiin hadday diideen innaga caqli waa inaan ka yeelna maa maanta, waa inaan ka yeelna maa mar kasta inay maxaa yani ay khasaaraan maaha. Waa run haa, markuu fataho way ku beeran oo dhinac faa'iiday ka leedahay, laakiin dee iyagu waa inay ka badbaadaan. Beertiis isagoo ha u fataho, oo ninka reer Mustaxiila isagoo beertiisii leh ha u fataho, ha beerto, laakiin carruurtiisa ha kala fogaada dee meeshuu degan yahay. Innaguna aan ka caawino, taas weeyaan. Oo hadda Mustaxiil aan u baxno saacaddan oo aan u gurmana dee haa, oo aan u baxno, hoos u dhaadhacno sidii shalay wanaaggii iyo xumaantaba aan shalay shacabkeena ula qaybsanaynay, inaan hoos ugu dhaadhacno weeyaan. Taasa maxaan ku dhaha, ama madaxafiseed aado ama xildhibaan haado ama wuxuu dooni haado, ilaa madaxweyne iyo maxaan ku rahaye guddoomiye xisbi, afhayeen, intaba inaan israacno oon hoos u dhaadhacno yaa loo baahan yahay. Oo hadda Gaashaamo waxay noo ah mustaxiildii shalay, hadda waxay noo ah mustaxiil baa Gaashaamo inoo ah. Shalay abaartii baan ugu gudbin, haddana fatahaadaan ugu gudbino.
Dhanka kale, hogaaminta xisbiga ayaa soo dhoweeyey isbeddelkani cusub ee isku shaandhaynta lagu sameeyey golaha kaabinega ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariye Faarax Cabdi ayaa mar kale warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Dhanka kalena qaar ka mid hogaaminta xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay isku shaandhaynta golaha kaabineyga deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bogaadiyey isku shaandhayntan uu xisbigu ku dardargelinayo, dhexdana ugu xidhanayo u adeegidda shacabka deegaanka iyo kamiro dhalinta qorshayaasha u yaala xisbiga. Ajandahan ayaa golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay waxa ay cod buuxa ku ansixiyeen golaha kaabineyga deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona halkaasi lagu dhaariyey xubnaha cusub ee golaha kaabineyga.
Reshuffle-kan aan sameynay waxaa weeye mid isbeddel ballaadhan keenaya. Deegaankeennu hadda wuxuu ku taagan yahay waddadii horumarka. Isbeddel ballaadhan wuxuu ka keenay caafimaadka, isbeddel ballaadhan wuxuu ka keenay biyaha, isbeddel ballaadhan wuxuu ka keenay beeraha iyo wax soo saarka, isbeddel ballaadhan wuxuu ka keenay shaqo abuurka. Waxaana tusaale inoo ah kolley madaxweynaha iyo afhayeenka aada uga sheekeeyey sidii aan uga gurmanay abaarihii. Waxay muujinaysaa awoodda aan u leenahay dadkeenna waxqabadka ka sokow disaster ka imanayana qaabka looga gurmanaya. Waxay muujinaysaa awoodda deegaanka uu leeyahay. Hadda howlaha halkaa maraya iyo awooddiina adkaatay halkaa maraysa uu ayuu sii dardargelinayaa, xawligii uu ku socdayna uu ku sii dhaqaajinayaa oo speedka iyo kor u qaadayaa baan aaminsannahay. Natiijadana hadda hayna tu ka ballaadhanna wuu keenayaa reshuffle-ka hadda aan samaynay, waana mid saxa.
Reshuffle-kan aynu hadda aynu samaynayno waxaa weeye hadda ka hor shaqooyin badan oo xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan aan kusoo qabanaynay baa jiray, dhanka horumarka, dhanka nabadgelyada iyo dhanka maamulka suuban.
Marka haddana waxa weeye qorshayaashii noo yaallay inaynu sii xoojinno waa mid ka mida weeye inaynu reshuffle samayno oo aynu isku bedelo maxay ahayd xubnihii xafiisyada horumarka iyo xafiisyada kaleba inaynu siiba qaybta maxay ahayd cabinetka oo kale inaynu isku bedelo. Waana qorshayaasha inoo yaallay inaynu sii xoojinno shaqooyinka inoo yaallay hadda ina sugaya. Marka waynu soo dhaweynaynaa.
Reshuffle-ka aan samaynay waa mid horumarka iyo nabadgelyada aynu maanta hiigsanay, aynu gaadhnay lagu sii adkaynayo, waana mid sii xoojin doona, siina dardargelin doona horumarka aynu ka gaadhnay ama shaqooyinka aynu ka qabannay dhanka biyaha, dhanka buundooyinka, dhanka jidadka. Marka guud ahaan waxaa la dhihi karaa reshuffle-kani waa reshuffle aad iyo aad u sii xoojin doona, siina dardargelin doona haddii Ilaahay yidhaaho shaqooyinka inoo dhiman. Marka waxaan leenahay waa midaan soo dhoweynayno, waa midaan aad iyo aad u taageersannahay, waana mid ku dayasho mudan, cid walbaana halka ay joogto un ay ka sii amba qaadi doonto, ay ka sii dardargelin doonto horumarkeenna.
Reshuffle-kan waxaa weeye waxaa la rabaa qofkii tusaale ahaan xafiiska maaliyadda hadduu qof ka cabanayay oo cabasho customerka ama macaamiisha xafiiska maaliyadda haddii bal ee ay jireen, inuu waxa weeye dee qofkan cusub ee imanaya inuu raalli geliyo qofkii noocaasa uu jawaab ka helo. Biyahoo kale hadday ka jireen, ka cusub ee biyaha tegaya inuu maaragtay jawaab inuu ka bixiyo, macnaha isbeddel guud in la sameeyo. Marka reshuffle-ka waan soo dhoweynaynaa.
Gabagabadiina waxaa la gudagalay ajandihii saddexaad oo ahaa bayaanka ansixinta aasaaska xafiiska cusub ee sayniska iyo tiknolojiyadda, kaasoo wasiirka xafiiska cadaaladda iyo xeeraalinta guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdijamaal Qolambi uu ujeedooyinka xafiiska cusub sharaxaad dheer ka siiyey xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana codsaday in la ansixiyo.
Xilka iyo waajibaadkiisa wuxuu isagoo ka duulayaa sida ay u kala duwan yihiin diyaariyaal daraasaadka iyo barnaamij kala duwan ee la xidhiidha arrimaha sayniska iyo teknolojiyada, marka la ansixiyana hirgeliya. Isaga oo la kaashanaya cidda ay khusayso, wuxuu qiimeeyaa baahiyaha kala duwan ee teknolojiyada, wuxuuna raadiyaa, xulaa, soo geliyaa, islamarkaana haddii loo baahda tirtirayaa agabyada teknolojiyada. Wuxuu diiwaan geliyaa, islamarkaana isku dubaridaa, isla xaqiijiyaa isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga agabyada teknolojiyada ee laamaha kala duwan. Wuxuu isku dubaridaa islamarkaana xaqiijiyaa dhammaan shaqooyinka horumarinta cilmiga sayniska iyo teknolojiyada ee la jaanqaadaya. Marka golaha sharafta waxaan ku codsanaynaa in ay xafiiskan cusub bayaankiisa noo ansixiyaan. Waad mahadsantihin.
Dood iyo falanqayn kadibna cod buuxa lagu ansixiyey.
Xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay kulan ku saabsanaa u diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan culimo awdiinka ku kala dhaqan xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga. Maxamed Cabdi Cali Garbo ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Kulan ballaaran oo ku saabsanaa u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ka qabsoomay magaaladan Jigjiga. Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay culimaudiinka ku kala dhaqan xaafadaha maamulka magaaladan Jigjiga, mucalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, imaamyada masaajidada, xubno iyo mas-uuliyiin ka kala socday golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkan oo si ballaaran diiradda loogu saarayey qodobo ay ka midka ahaayeen u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan, la dagaalanka fikradaha cidhiidhyan ee loogu soo hosgaban karo magaca diimaha iyo adkeynta wada noolaanshaha diimaha. Furitaankii kulankaasi waxaa hadallo furitaanna ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen.
Shirkan maanta aanu halkan isugu nimid ma ahayn maanta oo keliya, waa shir billa ah oo mar walba maaragtay bishii la arka mar la qaban jiray. Dad ka soo qayb galayna waxaa weeyaan ay ka kooban yihiin imaamyada masaajidda, mucalimiinta qur'aanka iyo culimada kutubta akhriya, mudarisiinta, xubnaha golaha sare ee arrimaha islaamka. Waa wadatashi diineed weeye. Ajendayaashaanu maanta kaga hadlaynay saddex qodob bay ka koobnaayeen. Saddexda qodob waxay ahaayeen u diyaargarowga bisha Ramadaanka iyo ogeysiinta bulshada inay bishii fowda inugu soo hayso, iyada oo maaragtay insha Allahu tacaala masaajidda iyo nabadgelyadooda si weyn iyo nadaafadoodaba aada loo adkeyn doono. Qodobka labaad waxay ahayd ka fogaanshaha iyo la dagaalanka fikradaha cidhiidhiga ah ee diinta kusoo dhex dhuumanaya, inayna shacabkeena waxna barin waxna u akhriyin, mas-uuliyad diineedna aynan u qabanin, sidii maaragtay aan oga diyaar garoobi lahayn sideedaba. Qodobka saddexaadna waxay ahayd wada noolaanshaha diimaha dadka maaragtay ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya, Diimaha diinta kala haysta in si walaalnimo iyo isjacayl iyo iskaalmaysi loo wada noolaado. Saddexda qodob buu ka koobnaa.
Iyadoo intaasi kadib aan waraysiyo la yeelanay qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, imaamyada masaajidada iyo ka soo qaybgalayaashii kulankaasi.
Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga bisha Ramadaan ee barakaysan ina soo qaabilsan oo wax yar inooga dhiman yihiin, in bulshada lagu sii baraarujiyo loona diyaargaroobo. Maxaa yeelay waxayna soo qaabilsan bil aad iyo aad weyn oo maaragtay muhiima oo qofka muslimka looga baahan yahay inuu maaragtay ka faa'iidaysto. Ummaddii hore iyo salafkeenni, dadkii fiicnaa saalixiinta ahaa, waxay ku ducaysan jireen 11-ka bilood Ilaahu Ramadaan gaadhsi bay ku ducaysan jireen, Ramadaanna Ilaahow maaragtay naga aqbal bay ku ducaysan jireen. Marka waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala taa bulshadu inay kusii baraarugsanaato.
Kulankan wadatashiga ah ayaa inta uu ka socday halkaasi waxa la isla qaatay in si ballaaran loogu diyaargaroobo bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasna si wadajir ah loola dagaalamo adkaarta fikradaha qaldan ee loogu soo hoosgaban karo diimaha, islamarkaasna lasii xoojiyo midnimada iyo wada noolaanshaha diimaha.
Waxaa xaflad qalinjabin ah loogu qabtay gudaha kuliyadda caafimaadka ee maamulka magaalada Goday 166 arday oo bartay barnaamijka fidinta adeega caafimaadka. Jilaani Cabdinuur oo alaaba gobolkaasi Shabeelle inooga soo warama ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Xaflad qalinjabina oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay madasha kulamada ee kuliyadda caafimaadka maamulka magaalada Goday. Ardaydan qalinjabisay oo ah dufcaddii shanaad ee xirfadlayaasha fulinta caafimaadka ee reer guuraaga ee ka qalinjabisay kuliyadda caafimaadka ee maamulka magaalada Goday ayaa waxaa goobtaasi ku qalinjabiyey arday gaadhaysa 166 arday. Haddaba ardaydan qalinjabisay oo ah xirfadlayaasha fulinta caafimaadka ee reer guuraaga ayaa waxaa munaasabadaasi qalinjabinta ah ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeelle, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle Mudane Nuur Xayir Qaasim, maayirka maamulka magaalada Goday Mudane Cabdisamad Aadan, maareeyaha kuliyadda caafimaadka magaalada Goday Mudane Aamiin Maxamed Xaaji, maareeyaha hosbitaalka caafimaadka ee magaalada Goday Mudane Weli Cilmi Shariif. Ugu horrayntiina waxaa goobtaasi kula dardaarmay qalinjabiyayaashii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeelle Mudane Nuur Xayir Qaasim. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waa maalin ay noo qalin jabinayaan 166 xirfadle oo ka kala socota qayb ka mida gobollada deegaankeenna oo ku tababaranayay kuliyaddan xilli dheer, kuna qaadanayay qaybaha kala duwan ee muxuu ahaa xirfadaha, iyaga oo ay weliba xusid mudan tahay inay u badan yihiin gabdho. Waxaan leenahay waa mid ka soo maaxatay maskaxda xisbigeenna Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddeenna. Waa mid wax ka taraya dhimashada iyo muxuu ahaayey umulraaca hooyada iyo dhallaanka, mid wax ka taraysa weeye. Waxayna tahay xirfadlayaashan waa kuwii sida khaaska loogu tababaray hooyada iyo ilmaha.
Geesta kale waxaa isna dhinaciisa ku soo bandhigay waxqabadka guud ee kuliyadda iyo welibana cilmiga caafimaadka ee ay barteen ardaydan qalin jabisay maareeyaha kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday Mudane Aamiin Maxamed Xaaji.
Kuliyaddan waxaa la aasaasay oo si official ceremony loo furay 1dii Hidhaar 2002dii. Waxaa lagu bilaabay laba xirfadood oo kale ah clinical nurse iyo midwifery. Tirada ardayda xilligaa kusoo xarootay kuliyadda waxay ahaayeen 114 arday oo isugu jiray barnaamijka dibloomka iyo shaqaalaha adeega iyo macallimiinta oo iyaguna ka koobnaa 28 shaqaale. Haddaba waxaa xusid mudan in tirada guud ee cuduudda shaqaalaha ka howlgala waqti xaadirkan ay yihiin 160 shaqaale, halka ay markii hore la bilaabay ahaayeen 28 shaqaale, kuwaasoo ah shaqaalaha akademiga iyo shaqaalaha taageerada ee fidiya dhanka adeega. Waxaa iyadna xusid mudan xirfadlayaasha guud ee deegaanku soo xareeyay taniyo waqtigii la asaasay ilaa maanta waxay kor dhaafayaan 3399 arday.
Dhankoodana qaar ka mida qalinjabiyaashii oo aan goobtaasi waraysi kula yeelanay, isla mar ahaantaana aan weydiinay dareenkooda farxadeed ee ku wajahan qalinjabintan ay qalinjabiyeen, Ayaa noo sheegay.
Waxaan ahay arday level 4 oo meeshan ka qalin jabiyey. Waxaan in badan salaamayaa oon in badan salaamaya xisbigeena maanta nabadgelyadii iyo hadda intan leeg maanta iyo maartay horumarka inta leegna soo gaadhsiiyey. Waxaan kaloon salaamayaa anigoo ka soo jeeda gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Doolobay, asxaabtaydii intii la qalin jabisay, maamulkayga iyo inta magacayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa. Waxaan kaloo sameeyay ardadii maanta aan isla qalin jabinay, farxaddan aan isula soo kulannay. Maasha Allah, maasha Allah, hambalya, hambalya ayaan lahaa. Dareenkaygana maanta aad ayuu haa u yahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay qalinjibintii maanta aad ku wanaagsan oo la qabtay. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan friendskayga andha waxbarashada waxay soo baray macallimiintii, maamulkii magaalada Goday. Khaasatan waxaan u mahadcelinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee STV, bartamaha kulliyadda caafimaadka ee maamulka magaalada Goday ee gobolkaasi Shabeelle.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiq ayaa u qabtay kulan ay ujeedadiisu ahayd dardargelinta shaqada ee howlaha adeeg bixinta bulshada la siinayo shaqaalaha ka howlgala xafiisyada degmada Fiiq. Wariye Cabdikaafi Axmed Weli oo alaaba gobolkaasi Erar inooga soo warama ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsanna inoo soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba shaqaalaha ka howlgala xafiisyada kala duwan ee degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erara ayaa waxaa kulankan hogaaminayay guddoomiyaha maamulka degmada Fiiq, Mudane Nadiir Yuusuf Aadan, waxayna shirkan ujeedadiisu ahayd mid lagu dardargelinhayo shaqada iyo shaqaalaha ka howlgala dhammaanba waaxaha adeeg bixineed. Waxaana shirkan si gaar ah diiradda loogu saarayay dhammaystirka qorshaha horumarineed ee sanadkan 2010-ka u dejisnaa in laga fuliyo degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erar, iyada oo dhanka kalena la qiimeynayay waxqabadka bilihii lasoo dhaafay ee shaqaalaha degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erar. Kulankan oo lagu qabtay hoolka shirarka ah ee degmada Fiiqe xarunta gobolka Erar waxaa ugu horeyn kulankan ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Fiiqe, Mudane Nadiire Yuusuf Aadan, isaga oo mas-uulku shaqaalaha ku booriyey inay si wadaniyadeed u gutaan xilka iyo waajibaadka saaran si ay shacabka degmada Fiiqe u helaan adeegii loogu talagalay.
Waxaan samayn doonaa innagoo waaxihii ay xafiisyadu ka koobnaayeen ku shaqaynaynaa, dhiirigelinna u samaynaynaa, ayaynu gaadhsiin doonaa adeegeenna bulshadeennu meel kastoo ay ku nooshahay. 21-ka qabaleeye degmadu ay ka kooban tahay, 42-ka qabaleeye hoosaadee degmadu ay ka kooban tahay, shaqaalaheedii macnaha structureka ugu jiray ee mushaharka qaadanayay ee dowladdu macnaha ay usoo xil saartay inay bulshada adeega gaadhsiiyaan waa innagoo mid ah wixii jihooyin ahee hore daal uga jiray saxanayna, wixii shaqe ahee jirtayna dardargelin ku samaynayna, ayaynu isu raacaynaa innagoo hal mid ah oo gacmaha is haysanaa inaan bulshadeenna horumarka gaadhsiino. Xuquuqaha shaqaalaha laga rabaa waxa weeyaan inay wixii bulshada ay u hayeen goobtii ay uga hayeen ay gutaan, shaqadiina ay sideedii u qabsadaan.
Dhankoodana shaqaalaha ka howlgala degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erar ee kasoo qayb galaya kulankan ayaa sheegay inuu shirkani yahay mid sii dardargelin doona shaqooyinkii ay hayeen, waxayna shaqaaluhu si buuxda u ballan qaadeen inay si wadaniyadeed u gudan hayaan xilka iyo waajibaadka saaran.
Qorshayaashana yoolka degmada u yaallay uu hirgalo oo waqti mataqaanaa ee dhexdhexaad ama gabagabaa ku jira si uu u hirgalo, inuu mataqaanaa dardargelintii iyo barashadii mataqaanaa inuu wacyigelin ugu siiyo, taasoo mataqaanaa iyaduna si fiican u dhacday. Intaa kadib waxaan mataqaanaayey ballan qaadaynaa in mataqaanaa nidaamkii uu guddoomiyuhu dardargelintii iyo habkii uu dhaaragtigaraynayay ama uu fahamkii mataqaanaa inuu nagu hagi doono uu mataqaanaa noo siiyey iyo kii aan sii haysanay ee mataqaanaa adeeg bixineed ahaa inaanu sii kordhinayno ayaanu mataqaanaa iyadana ballan qaadaynaa.
Kulamada noocan oo kale ah oo ahaa mid ay si joogtaa u yeeshaan maamulka degmada Fiiqe ayaa ahaa mid aalaaba lagu sii dardargeliyo howlaha shaqo ee la gaadhsiinaya shacabka ku noola degmada Fiiqe. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiqe.
Daawadayaal, halka weli warkaasi aad sida tooska ah ugala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, oo ka qayb galay kulan ku saabsanaa ka feejignaanta isbeddelka cimilada adduunka iyo hirgelinta horumarka cagaaran oo ka dhacay magaalada New York, ayaa sheegay inuu dalka Itoobiya wado dadaalo lagu hirgelinayo horumar raasamaal leh. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inuu haya.
Dalkeenna Itoobiya ayaa waxaa ka muuqda horumar dhinacyo badan ah, waxaana socda qorshayaal kala duwan oo lagaga midho dhalinayo horumarka dalka. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn dadaalada lagaga hortegayo dhibaatooyinka ka iman kara isbeddelka cimilada adduunka, maadaama oo ayse soo tarayaan howlaha la xidhiidha baaxadda magaalooyinka iyo koboca warshaduhu. Waxaana laga maarmaan ah in lagu dadaalo ilaalinta deegaanka, islamarkaana guntiga loo gaabsado sidii fiiro gaara loogu yeelan lahaa howlaha lagaga hortegayo isbeddelka cimilada, loona taabagelin lahaa horumarka cagaaran. Haddaba kulan ku saabsanaa ka foojignaanta isbeddelka cimilada adduunka iyo hirgelinta horumarka cagaaran oo ka dhacay magaalada New York ayaa waxaa dalkeenna uga qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen. Waxauna sheegay inuu dalkeenna Itoobiya wada dadaalo lagu kobcinayo geedi socodka horumarka cagaaran, islamarkaana uu ku dadaalayo sidii uu uga gaashaaman lahaa xaalad kasta oo ka timaada isbeddelka cimilada adduunka.
The government of Ethiopia.
Dowladda dalka Itoobiya waxa ay ku howlan tahay sidii ay dalka iyo dadkiisaba u gaadhsiin lahayd horumar raasamaal leh oo mustaqbalka loo aayo, waxayna aaminsan tahay inay arrintaasi tahay midda keliya ee anfacaysa, maadaama oo la rabo in caawimaadda iyo taageerooyinka kala duwan ee dalka loo fidiyo lagu kabo dadka ku nool meelaha ay abaaruhu ku soo noqnoqdaan, kadibna mustaqbalka laga gudbo. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, inuu dalka Itoobiya wakhti xaadirkan ku howlan yahay sidii uu sii xoojin lahaa howlaha dhinaca shaqa abuurka, islamarkaana u kobcin lahaa geedi socodka horumarka beeraha dalka.
Large scale commercial farms.
Waxa aanu wadnaa dadaallo ballaadhan oo lagu horumarinayo wax soo saarka dhinaca beeraha ah oo dhallinyarada u horseedaya shaqo abuur. Waxaa kaloo aanu kor u qaadaynaa tirada maalqabeennada dalka maalgashanaya ee dalka gudihiisa ku sugan iyo kuwa aanu dalka dibaddiisa ka soo jiidanayno. Waxaa kaloo aanu ahmiyad gaara siinaynaa kobcinta warshadaha ku taxalluuqa dhinaca wax soo saarka beeraha. Geesta kale waxaa iyaguna arrintaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kulankaasi ka soo qayb gashay, waxa ayna sheegeen inuu dalka Itoobiya si habsamile uga faa'iidaystay dhammaanba howlihii la xidhiidhay dhinaca taageerada, islamarkaana sidii loogu talagalay uu fuliyey qorshahaasi.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaaso ayaa daawadayaal si toosa idinku waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.